Asxaabtaay, bal kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta latestiga ahaa. Wax badan oo ciyaaraha ku saabsan baan soo qaadan doona, ay ku jiraan ciyaaraha caawa la ciyaarayo ee aan isha ku hayno, waa ciyaaro kusugustiye iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Subscribe ka noo sar, asxaab channelka cusub halka ugu jira, share like iska diri karaan asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeenu gaara. War ciid wanaagsan baan leeyahay asxaabtaay meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihii iyo maanta runtii caawa Chelsea baa ayaa isha lagu hayaa oo ciyaari doonta koobka FA Cup-ka finalkiisa. Runtii Chelsea habeen ka fiican tahay caawa ma jirto. Maxaa yeelay waxay isku helayaan caawa N'Golo Kante iyo Mateo Kovacic. Kovacic soo laabtay, wallahi nimanka mashaqa kabiir waa labadan oo qadka dhexe isku helo, wallahi Chelsea qadka dhexe looma gali karayo. Waxaan waana uu hadlay Tuchel, ma taqaanaa, war Kante iyo markaan waayo kulahaa ninka la yiraahdo Kovacic, war waxaan weynaa war awoodii dhan ee kooxdan weynaa, war waxaan weynaa tayadii dhan ee kooxdan weynaa, war waxaan weynaa buu yiri, mataqaanaa, yacni waa ragga nahaya buu leeyahay habeenka, yacni ragga aan ku nool nahay weeyaan buu leeyahay. Hadda aad buu ugu qoslaya Tuchel inuu ninkan u helo. Waar waxaa leeyahay Man City iska jira, iska jira, nimankii qadkooda dhexe way isleen baa leeyahay. Runtii labada nin nima balaayo way qadka dhexe ku dul wareeganayaan, inkastoo iyagu xataa cajiib yihiin, laakiin labada nin balaayo weeyaan. Marka caawa ciyaarta FA Cup-ka Chelsea waxaa la saadaalinaya inay ku ciyaari karto hab ciyaareedka kan. Runtii waxaa caawa Chelsea la filay inay ku ciyaarto Havertz, Werner, Mason Mount inay caawa ku ciyaaraan baa laga yaabaa weerarka. Chilwell, Kante, Kovacic ayaa caawa khadka dhexe kusoo laabanaya. Kovacic iyo Kante baa caawa khadka dhexe kusoo laabanaya. Azpilicueta sidoo kale ciyaaraya. Antonio Rudiger ayaa caawa soo laabanaya. Rudiger, ma ogtahay, markuu Chelsea ka maqan yahay gool badan baa laga dhaliyaa, markuu isagu jooga gool yar baa laga dhaliyaa. Runtii waa nin muhiim ah, iska jira Rudiger, baryaha weyn ku noqday. Silva ayaa la ciyaaraya caawa iyo Christensen oo isagu xataa caawa la filayo. Kepa ayaa laga yaabaa caawa in loogu cimaamada goolka. Waxaa Mani iska dhaaf midka Mr. Mbaxay, Mr. Mbaxay aan caawa gool kugu cimaamada baa la yidhi kowdhe adoo finalka Champions League kugu cimaamadaya. Marka caawa cimaamad weeyaan, ciyaar adag baanu sugnaa oo ay ciyaarayaan labada dhinac ee mataqaanaa runtii Chelsea iyo Leicester City. Weliba Kante ayaa caawa dib ugu soo laaban doona ciyaartan iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Kovacic. Marka muhiim bay u tahay Blue. Marka ciyaarta caawa Wembley ka dhacaysa, Chelsea waxay doonaysaa in koobkan ay luqmatal subax ka dhigtaan oo yacni ciyaarta Man City ka hor haddii koobkan ku guuleystaan nimankan, waxa weeyaan inay jaanta isla sii hayaan baa laga yaabaa, teembadu isla hayaan ayaa laga yaabaa. Marka Blue caawa wuu cadcadahay ciyaartan, laakiin ma dhahayo Leicester ma ahan koox khatar badan, macnaha koox khatar badan ma aha ma dhahayo, waa koox cajiiba, waa nimaan caadi ahayn. Laakiin Chelsea u waabsanahay ayaan tahay, maxaan samaynaynaa Chelsea daacadda markaan ka hadalo u waabsanahay baryaha kan yaa, inkastoo maalin Chelsea laga badiyay xataa, laakiin Chelsea isbedelo badan bay shaxdooda ku sameeyeen. Xataa Tuchel ilaa hadda wuxuu ka xanaaqsan mataqaana, wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaan ka cariisay uu leeyahay sida Arsenal igaga badisay, anigana qaladkeeda qaadan uu leeyahay, maxaa yeelay isbedel ayaan kooxda ku sameeyay uu leeyahay. Yani Chelsea habeenkaas waxaa la tilmaamayaa todoba bedel inay ku sameeyeen shaxdooda baa la tilmaamayaa. Marka aad buu ugu cariisay habeenka. Marka waan ogahay Arsenal guusha aad gaarteen guul la xaqiri karaya ma aha, waad ku ciidaysteen cidda, runtii qiil lama keeni karayaan, laakiin waxaa hubaala Chelsea inay qalbiyadiina ku wada abuurtay cabsi. Waan ka wada cabsanayna ayaantan, cabsi bay nagu beertay runtii. Marka Leicester ma xuma, waa koox weyn, laakiin Chelsea fuli bay naga dhigeen baryaha kan sida u khatar badi markaan aragnay. Runtii ninkan Thomas Tuchel ee Jarmalka ah waana waalay. Xataa Reece James ayaa caawa ridiis ay tahayna ku guuleysta koobkan FA Cup-ka, maxaa yeelay wuxuu yidhi waxaan haystaa uu leeyahay fanaanad ay saxiixeen dhammaan ciyaartooyga kooxda Chelsea, yaa 7 ilaa 8 ciyaar inay saxiixeen baan haystaa buu leeyahay. Runtii iyagu baan ku daydaa buu leeyahay. Markaan isagu yaraantiisii halkaa buu kusoo baxay, mogtahay, oo akaademidii Chelsea wax badan buu soo joogay, ilaa haddana wuu joogaa ya. Marka wuxuu leeyahay markasta waxaan iska eega wur fanaanada i wada saxiixeen ciyaartooyga kooxda Chelsea. Xataa wuxuu leeyahay idolkayga ama ninkan ku daydaa waa Drogba, kaasoo ahaa geesiga finaalada, kaas ba waxaan jiray, moogtahay, FA Cup-ka. Marka wuxuu leeyahay wuxuu ahaa isagu markasta wuxuu ahaa ninka dhalay big games kuu leeyahay goolka ya, marka aan u baahannahay goolna waa ninka dhalin jiray uu leeyahay. Marka Drogbana waa ninka ku dayday runtii caawa. Marka raggii uu ku dayin jiray yaa koobka ay ku guuleysteen ayuu caawa isaguna wuxuu rabaa inuu caawa ku daydo oo uu geesi ka noqdo finalka. Baryahana waa ninka kan Rice cimaamadiisa lama haysan karo, khatar badan buu kusoo baxay, xataa xulka booskiisa waxaa la leeyahay ninkan loo dhaafo. Midda kale, haddaan aadno ciyaaraha, walle dad badan ha aan arkaya caawa oo reer Chelsea iyo reer maxaa la yidhahdaa Liverpool iyo reeraha kale oo raba inay West Ham ku adkeeyaan, laakiin Lingadin wuxuu idin leeyahay no, middaa ma jirto. Adduunya waa oo West Ham lagu adkeenaya, maxaa waa aricday, maxaa idinku dhacay? Ar Premier League-ana dadkiisu kooxiisa waa badan yihiin. Heer waxaa la maraya mataqaanaa West Ham in xataa waa lagu adkeena la yidhahdo, macnaha West Ham wixii looga adkeynaya waxaa mataqaanaa booskana Champions League, booska Champions League ku dhibayaan. West Ham waa loo soo war West Ham maxaa rabtiin? Waar dadkeeda ka weynaa Champions League ku weerarsane, maxaa Champions League ka doonaysa? Maya, anigu waa aadaynaa, waa aadaynaa, ar iska dhaaf arbaci talaad wax ma qaban kartiin, anigu waa ku weerarsanaa la yidhi, waa diidan yihiin. Marka waxa ceeb waxaa idinku filan marka ciidaha waaweynkow inaad West Ham tirahdaan, West Ham u fariisan inaad tirahdaan, maana isku sheexeeday, ceeb caleyk baad idinku dhacday. Laakiin.
West Ham oo badisa, kooxuhu qaar booskooda Champions League waxaa khatar sii galaya, maxay kuwan boos Champions League bay rabaan. Laakiin halkan waxaa jooga Jesse Lingard oo shalay loo doortay xidig ugu fiican bisha Premier League, waana ninka loo doortay xataa goolka ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay Premier League. Xaltaa Newcastle macalinkooda waa loo doortay macalinka ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay Premier League, waa Steve Bruce. Marka Lingard wuxuu leeyahay caawa xaaladdu idinku adkeynaya ciday Juventus oo laga Juventus waxaa leeyahay oo Champions League weysaa. Runtii waxay taas ka dhignaan doontaa Cristiano Ronaldo inuu kooxda ka bixi doono, maxaa yeelay koox Europa League ka ciyaaraysa Ronaldo in ku mishaar beesha ma doonayso yaa. Marka Ronaldo, Vieri ayaa sidaa aaminsan. Christian Vieri wuxuu leeyahay haddii Juventus ay weyso booska Champions League, Ronaldo kooxdu ka baxaya. Macnuhu caawo Inter ay ku dhigtay Juventus waxay ka dhigan tahay Juventus xagga dambe khamiisleyn noqon doonto ayaa wax weyn suurtagal weyn ah, oo Napoli ay adkaato, Milan, Atalanta ay adkaadaan, Juventus Europa League bay aadi doontaa xagga dambe. Marka waxaa leeyahay Ronaldo waa la hubaa inuu kooxda ka tagi doono, yacni Juventus xataa maba ceshan doonto, maxaa yeelay yaa ku mushaar beelaya nin Europa League kala ciyaaraya? Yacni Europa League baad ka ciyaarayso wax macquul ma aha. Marka inuu bixi karaa ayuu fisaadanaya Vieri. Laakiin Ronaldo ayaa hooyadiis ku booday. Ya anu waa malayn hooyadiis ku boodi doono, yacni macnaha ku boodi waxaan kala jeedaa, yacni habeen dhaweyd bay waxay ballan qaaday wiilkeeda xagaaga dambe inay keeni doonto kooxda Lisbon. Lisbon todobaadkan waxay ku guuleystay horyaalkeedii ugu horeeyay muddo 19 sano kadib. Hooyadii oo Lisbones ah, taageero ah kooxda, ayaa waxay ballan qaaday, iyadoo dabaaldegis waxay ballan qaaday, waxay tiri: "Wiilkaygaan la hadlayaa, xagaaga dambena waxaan keenayaa," bay tiri, "kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon." Laakiin Ronaldo wakiilkiisa ayaa midaas diiday. Wuxuu leeyahay waan ku faanaynaa in Lisbon ay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horreeyay muddo dheer kadib, laakiin waqti xaadirkan buu Cristiano Ronaldo xilli uu aaday Portugal lama joogo uu leeyahay. Aan marnaan fahma micnaa war Ronaldo sacdan Portugal aada Sporting Lisbon ciyaara inta ma gelin, Inter kama bixin micnaa. Ya ninkaas ayaa yeelamiya ninkaas, ninkan gaab intuu arkaayo Messi gaaw intuu arkaayo koox weyn u ciyaaraya, isna ilmi kuma ciyaaro, maxaa yeelay intuu ninkan gaaban arkaayo wuxuu rabaa inuu asna koox weyn u ciyaaro si ugu tartamo kooxdaas, uu koob u qaado, u guuleysto, u dhaliyo, wuu doonayaa gool badan. Laakiin Ronaldo markuu sacan Lisbon aadayo, anigu waa ka soo horjeeday. Marka hadda waxaa leeyahay hooyadii kolba waa ka diiday. Hooyo wuxuu yidhi, "Hooyo, see macquul maahan," buu yidhi. "Hooyo, macquul maahan, saacadan uma lisboonayn karo, nin gaabana igu xariiro, hooyo, nin gaabana igu xariiro," buu yidhi. Waa diiday Ronaldo. Marka wakiilkiis wuxuu yidhi Ronaldo hadda Portugal ma aadayo, wax macquul maahan buu yidhi midata. Marka Ronaldo xagga dambe Manchester United aado waa laga yaabaa, Madrid inkastoo labada ka xiratay, Paris Saint-Germain laga yaabaa. Ronaldo wuxuu yidhi mataqaanaa Neymar wuxuu yidhi inaan ka garab ciyaaro odag baan rabaa, buu yidhi. Labada Messi, Ronaldo, Messi waa kasoo garab ciyaaro, inaan odag ka garab ciyaaro ayaan rabaa, buu leeyahay. Midda kale, FIFA ayaa ansixisay in ninka la yidhaahdo Aymeric Laporte uu ciyaari karo wadanka Spain, kadib markii Faransiiska ninka kan uu yani dhalashadiisa iska yani ka tagay oo Spain uu qaatay. Defenderka kan Spanishka ayuu hadda mataqaanaa qaatay dhalashadiisa. Hal kulan Faransiiska uma ciyaarin kulamada weyn, laakiin daayarku uu ciyaari jiray. Marka FIFA way ansixisay baa leeyahay ninka kan Euroga soo aadan xulka Spain buu u ciyaari doonaa, maxaa yeelay ninkan Faransiiska boos way sii waayeen, Spain buu dhalasho u qaatay. Runtii wuxuu yidhi aniga meesha ma iska joogayo. Liverpool ninka uu ciyaaraa Naby Keita waxaa la sheegay in Atletico Madrid ay isha ku hayso runtii inay qaadato. Diego Simeone ayaa ninkan taageer weyn u ah baa leeyahay. Xagga dambe ninkan buu qorsheynayaa inuu gacanta ku dhigo leeyahay, halka Barca la sheegayo 14 ciyaaryahan in ay kooxdooda ka diri doonaan xagaaga soo socda. Runtii Barcelona isbedelo weyn baa lagu samayn doonaa. Runtii ardadkan badan markaad raacdaynaysiin, dada idinka dhex raacay, iska fiiriya, iska shaqshaqa markaad dadka kala raacdaynaysaan. Hadda kahor Suarez idinka dhex raacay dad badanaad jawaan dadaad raacdayseen, Suarez inta kaga dhex baxsaday, kaasoo xillireedkan 19 gool dhaliyo inaba caadi ahayn. Marka waxaana wada hal maraad waxaad fasaxaysiin dad ama tahriib cumar dad badan soo wadan soo celinaysaan, macquul ma ahan. Iska fiiri dadka ku dhex daynaysaa meesha. Hadda fiiri dadka la leeyahay waa la fasaxaya, waxaa ka mid 14 nin bay fasaxayaan xagga dambe. Coutinho ku jira, Umtiti ku jira, Pjanic, Braithwaite, Firpo, Braithwaite, Bell, Neto, Firpo, Mati Fernandez, xataa Coutinho, Umtiti, Pjanic baa ku jira. Weli ragga la fasaxi doona, ragga imaan doona waxaa ka mid ah Eric Garcia, Aguero, Depay. Marka waa kaayo runtii xataa Wijnaldum baa la filayaa baa leeyahay in Barca lagu soo daro. Liigana haddaanu eegno toddobaadkan waxaa ka dhacay arrin fantastiga, inkastoo la diiday goolkii kumaad ee own goal ah, macnaha goolkii moogtahay Manchester ay iska dhalinaysay, yani Liverpool iska dhalinaysay, waxaa loo qoray moogtahay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes baa loo qoray oo noqday goolkiisii xilli ciyaareedka kan ee 28 noqday uu u dhalinayo Manchester tartamadoo dhan. Laakiin goolkaas waxaa lugta ay ugu dhacday ciyaaryahan Liverpool. Marka wuxuu ahaa own goolkaas own goolkii kumaad ee Premier League la iska dhaliyay buu ahaa. Laakiin inkastoo own goolka own goal ahaan loo qorin oo loo qoray inuu Bruno dhaliyay, waxay iska dhigan tahay Premier League waayaha 30 sano waxaa la iska dhaliyay 999 own goal ayaa la iska dhaliyay runtii. Ya runtii todobaadka waxay ku dhawaatay marka 1000 own goal in la iskaga dhaliyo kubadda cagta Premier League, balse still waa 999 own goal ayaa horyaalkan la isaga dhaliyay. Runtii ragga ugu own goal dhalinta badnaa ama own goal ugu badan isaga dhaliyay Premier League haddaanu eegno, maadaama waqti 30-ka sano la marayo 1000 in loo dhowaado, Richard Dunne ayaa 10 iska dhaliyay, Jamie Carragher ayaa 7 iska dhaliyay, Shakalka ayaa 7 iska dhaliyay own goal, Skrtel 7 goal buu iska dhaliyay, West Brom ninka la oran jiray Manchester ciyaaray 7 6 buu iska dhaliyay, John Evans 6 buu iska dhaliyay, Ryan Shawcrossna 6 buu iska dhaliyay, Lix buu isna iska dhaliyay runtii. Marka Premier League own goalku meel dheer buu ka gaaraya. Horyaalada Yurub sanadkan yaab ayaa ka dhacay. Atletico Madrid Lille ayaana si shoog ugu guuleysan doona sanad ciyaareedka horyaalada Spain iyo horyaalka Faransiiska. Xataa waxaa si shooga sanadkan laga yaabaa in Europa League ay u dhacaan Juventus iyo Borussia Dortmund oo Champions League sanadka dambe waayi doona. Marka Lille horyaalka Faransiiska ku dhowdahay, Atleticona kan waxay ku dhowdahay Spain. Cidna isma dhahin labadan baa sanadka horyaalka ku qaadi karaa, laakiin labada kooxood ee Dortmund Juventusna sanadkan waxay ku dhow yihiin inay markaa u laabtaan heerka hoose. Yani dhahda Yurub koobkeeda kale, Europa League, xataa Yurub heer hoose le, xataa Europa League iyo Champions League kale moogtahay Champions League way doonaan, xaggaa bay u laaban doonaan. Ruben Dias hambali baa leeyahay, 24 sano jir buu noqday toddobaadkan. Man City xilli ciyaareedkan waa ninka wax kale ka dhigay, waa ninka xilli ciyaareedka Man City awood u siiyey inay shabaqooda ilaashtaan 26 ciyaarood. 26 ciyaarood shabaqooda ilaashtaan ayaa ka badan inta kooxda laga dhaliyay Man City gool oo ah 24 gool. 24 gool oo laga dhaliyay waxaa ka badan shabaq la ilaashto 26 ah. Ninka sameeyay waa kee? Dias. Premier League buu kooxda la qaaday, League Cup buu kooxda la qaaday, finalka ugu horreeyay Champions League kooxda uu ka saaciday inay gaaraan. Xataa marka wuxuu rabay inuu koobka u qaado. Ciyaari waa naga intaas asxaab tahay, nabadgelyo.